Xafladan oo ay soo abaabuleen maamulka degmada Xudur waxaa mahadcelin iyo sagootin loogu sameeyey wafdiga ballaaran oo uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isugu jiray xildhibaano, wasiiro iyo saraakiil ciidan. Xafladan oo lagu qabtay xarunta hanuuninta dadweynaha ee bartamaha magaalada waxaa kasoo qaybgalay fanaaniinta xidigaha Xudur, fanaaniinta kooxda Janawkay oo xalay wacdaro dhigay iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intii ay socotay xafladda waxaa aada loo ammaanay waxqabadka maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan mashaariicda horumarineed ee laga fuliyey degmada Xudur oo madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen xariga ka jaray intii uu ku sugnaa gudaha magaalada Xudur. Munaasabadan sagootinka oo socotay muddo ka badan 5 saacadood sawaxankeeda aada looga maqlayay daafaha magaalada. Ugu horeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Axmed oo isagayo maamulkiisa xafladan ay soo abaabuleen.
Wayba ka horeykiin ku ballan qaadnay uni shacabkaayna aniguna dowladda la jeelana nabadgelyana ka shaqeyna horeysiin ku ballan qaadni ballanqaateena kaasu. Tan kale runtii way nasiib wanaagnin ahaa madaxweyne todoba hamiin lihamiin inta Xudurka sugnaada madaxweynihii koowaad waaye. Runtii aran oo taariikhda la sheekayi doonu, aran taariikhda gala doonu, bani aadanka langla dhaafi male, dadka dhabana Muhammad ba dhamaday lang dhamadaana male. Way waa maalintiisa ilaahay tiisheena masahayna qaabka nagada adoo taarig leta magaalada Xudur mase gobolka Bakool, gaar ahaan magaala madaxda gobolka Bakool, adoo taariikhda yaallo insha Allahu yalla hoose doono langwalowba taariikhda ku heri doonta. Taariikhda wayba keen galay baaldahabaa keen ku galay dhanaga kayna reer Bakool ahaa.
Muna Yuusuf Sakiin oo ku hadashay magaca haweenka iyo aqoon-yahanada degmada Xudur iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi ayaa ku dheeraaday reer Bakool inay yihiin wadaniyiin dowladnimada jecel.
Mudan madaxweyne, wali ka faraxsanaa anoo ka hadalow afkii gabdho iyo balcanta iyo madaraay soo dhaweyntii tabantii wafdigan ku madaxay waana ka erna Bakool ha ka dhawaaw Bakool madaraay lafta gareensiyiin si gudoomiyihii horan sheegayo Xudur ha ka dhawaaw.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi iyo ku hadalay wadaninimada iyo dowlad jacaylka bulshada ku nool degmada Xudur ee gobolka Bakool.
Reer Xudur maybaa xaqiiqdii tiin ahaa wadaniyiin meeraana Soomaalida wadani walla iska weelaa mise wallan dhaladow may cadaa wadani wallan dhaladow. Markan reer Xudur may indhaladeena wadaninimada wayna tusaale nagada doontee Soomaali guud ahaan in badan amay tusaale lan waysanaay magaalada nabadda, magaalada wadaniyiinta, magaalada dowladnimada mayba tusaale cad naqday Xudur.
Qeybihii kala duwanaa ee bulshada munaasabada ka hadlay ayaa madaxweynaha ugu hambaliyeeyey wakhtiga uu la qaatay bulshada reer Xudur iyo kulamadii uu ku dhageystay baahiyahooda si mashaariicda la fulin doono loogu dabaqo baahiyaha ay ka hadleen. Gabagabadii xafladan oo isugu jirtay mahadcelin iyo sagootin ayaa madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen ka jeediyey hadallo isugu jira ballanqaad, bogaadin iyo dardaaran oo ay aada ugu riyaaqeen ka qaybgalayaashii xafladda.
Hatana wala suubiyi doonee baahidii shacabka Xudur iyo nawarsadeen yaa ku jawaabi doona. Hatana wali dhagax dhigi doonee mashaariic kale cusub oo unka muhiimsan yihiin iskool iyo xarumihii dowladda ka shaqeeyaasi iyoona ya dhagax dhigi doono. Haan una hata suubini oo la dhammaayina hata la furi doono insha Allah. Wali ka mahadsantiina isku duubnaanta, iska hirnaanta, wadajarka, si isin garab isiyaasaan ciidamada qalabka sido, si isin jeeliin ciidanka, si isin diyaarinkeetiin nabadgelyada, wada shaqaynta fayle isiin maamulkiinba ka mahadsantiin. Unuuna garaba singana sin garab suruna walaalaali walaagin baahataan oo baahidiine iyo dhammaystiraana insha Allahu. Eedi eeda mahadsantiin, sagootis fayle, sharaf iyo karaama ningata. Eed iyo eedaan ka faraxsanay inuu Xudurkoyni siyeed beri roogna, hatana hanagana mar lamaad hanagana mar saddexaad hanagana mar walbana siila roogna shacabka nu jeelnatiin walaalaali walaagi baahidiinana suu bii doono.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa lagu wadaa in maanta uu xariga ka jaro guriga martida ee magaalada Xudur. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.